Maa?
Waa tahay, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan idin ahaantiinba dhegaystayaal iyo daawadayaal, goor kasta iyo goob kasta aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo ku saabsan falanqayn aanu ku falanqayn doono arrimaha siyaasadda SSC Khaatumo, Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa barnaamijkan igala qayb gelaya rugcadaayo saxafiyiina, Captain Ayub, General Ayub iyo Cabaas Madani. Cabaas Ayub, Cabaas Madani iyo Captain Ayub, marka hore soo dhawaada.
Waa dhowna, aad ba umahadsantahay.
Waa tahay, haddaan ku hormaro
Waa dhownahay wariye Boocame, waa kaaga mahad celinaynaa casuumaadaada, adiga iyo shacabkaagana waa ku salaamayna. Waa mahadsanta.
Waa tahay, waxaan ku hormari doonaa Cabaas. Cabaasow, waxaan falanqayn doonaa arrimaha siyaasadda SSC Khaatumo, Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Marka hore bal waxaad warbixin naga siisaa sidee u aragtaa. Waxaan ku bilaabi doonaa arrimaha SSC Khaatumo. Waxaan la soconay dowladda federaalka Soomaaliya inay soo saartay warqad ka timi kasoo baxday ay ku casuntay maamul goboleedyada ay ka reebtay SSC Khaatumo. Sidee u aragtaa arrintaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maxamuudow, aad iyo aad baan ku salaamayaa adiga generaalka. Waa mahadsantihiin saaxiibada nagu xiranna, soo dhawaada leenahay. Puntland iyo SSC Khaatumo iyo haddii Alla ku ron yahay maamulada Hirshabeelle iyo Jubbaland iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir waa dowlad goboleedo ka tirsan dowladda dhexe Soomaaliya. Bayaan buu soo saaray Xasan Sheekh Maxamuud uu maamul goboleedada uu ka reebay SSC Khaatumo. Dabcan 19-kii bishii Octoobar ayaa la aqoonsaday Khaatumo oo digreeto ay ku soo baxday. Dadka reer SSC Khaatumo isku tashi ayay maamulkooda.
Hadda waxaan ku go'aan malaynaya Cabaas, insha Allah. Ayuub, ma maqlaysa aniga? Cabaas kusoo
Soo laabta Cabaas.
Cabaas. Waa tahay, waa usoo noqon doonaa Cabaas. Ayuub, soo dhawow marka hore. Jenaraal, aad baan ugu faraxsanahay inaad barnaamijka nagala qayb gasho caawa. Sidee u aragtaa, Ayuub, su-aashu ahayd, sidee u aragtaa arrintan in SSC Khaatumo laga reebo shirka dowlad goboleedyada?
Nin waa mahadsan tahay wariye Boocame. Horta Cabaasna waa soo laabtaan filaya, gadaala ka qaatay cilada ka saar intaan hadlayno. Horta SSC Khaatumo waxaa fiican mulkiilayaasha iyo dadka deegaanku iyo madaxdeeduba inaysan horta marka koowaad aqoonsi Xasan Sheekh Maxamuude aysan isku xidhin. Horta ayagu is aqoonsadaan, aaminaana inay dowlad yihiin ayagu. Waxaan wada ognahay meesha SSC Khaatumo kuma dhismin likaaco iyo haddii Alla kuu roon yahay si fudud kuma dhismin. Waxay ku dhisantay xinjiro barbaartii u dhalatay, halgan hal sana qaatay, rag baa dhiiggooda u shubay, halyeeye badan baana u godgalay oo u naf waayey, hooyooyin baa u agootino macnaa asay u qaaday, hooyooyin baa u gablamay, carruur baa u agoontinimowday, carruur baa u rajowday, rag iyo dumar halyeeye leh ayay maanta halkaa ku timi. Waxaa muuqataa maanta in dadka qaarkii ama siyaasiyiin caloosha u shaqaystayaalahay ay ka dhigteen maqorofad Xamar lagaga tugsado. SSC marka waxay u baahan tahay shacabkeeda iyo madaxdeedu ayaguna is aqoonsadaan oo aysan meel kale aqoonsi u raadsan. Waxaan ognahay Dowladda federaalka ee hadda joogta ee Xamar fadhida, waxaan ognahay markii xabaddu ka socotay ee madfac lala dhacayay inay lahaayeen Muuse ha lagala xiriiro wixii reer Laascaanood. Ra-iisul wasaaruhu waa kii hadlay oo lahaa nabadda Laascaanood juucjuuca ha laga daayo oo Muuse ha lagala tashado nabadda. Madaxweynuhu ahaa, ra-iisul wasaaruhu ahaa, qabyaaladda ha laga daayo wixii ka hadlay waa garanaynaa dhinacay jireen kuwaas. Maanta anuu aqoonsi ka sugimayo, kamana sugi doono, balse waxaan leeyahay in la isku tashadaahi. Aqoonsigu muxuu la maqan yahay? Dadku inay amnigooda sugtaan, deegaankooda canshuur ka qaataan, ciidamadooda habaystaan, nabadooda iyo xasiloonidooda iyo kaabayaashooda dhaqaalaha iyo dhismayaashooda inay ka shaqeeyaan. Intaa wey dowladnimada lagu sheegay. Waa inaad nabad heshaa, xasilooni heshaa, kaabayaashaada dhaqaalaha aad ka shaqaysataa. Xamarta maanta aqoonsiga laga raadinayo, madaxweynaha joogaa lambar 4 beeb buu ku yimaada. Ma haysto xasiloonida, nabadgelyada iyo naxariista taala Laascaano. Madaxweynaha Soomaaliya ma uu haysto. Waxaan ognahay lambar 4 oo 3 kilomitr, 4 kilomitr u jirta meesha la yidhaahdo, u jirta madaxtooyada, beeba qufulan buu ku yimaada aan xabaddu karin. Marka dadka noocaas ahi inay aqoonsi ka raadiyaan meesha noocaas ahi ma qabaan. Waxaan ogeyn in si barankii naloo yiri ciyaaraha maamul goboleedada ka qayb galaysaan, kadibna gabar yaroo Gobson la yidhahdo xildhibaanaha intay istaagtay oo ka dhex istaagtay baarlamaanka ay tiri "Car car waa kaasay" tiri oo ku dhex dhaarat ee halaga qaybgeliyo ciyaaraha. Xildhibaanada oo dhex fadhiya kuwayagii Xasan wiilkin jiro dhex fadhiya. Waxaan ognahay maamul goboleedyada inta mar haddana la yidhi waa dib baa laydinka aqoonsaday, shirkii maamul goboleedyada in laga reebay gobolka Banaadir oo gobol ah. Hadda waa gobol oo Xasan Sheikh in adeerkii fadhiyo oo lahaa Madaala ku casuman, Madaala maamul goboleed ba. Marka waxaasoo dhan baa ognahay. Dowlad Soomaaliyeed cadaalad waddanka ma jirto. Xasan waxaan ognahay markaan xaqiiqada idiin sheego ama haddaan dib idiin xasuusiyo Jubbaland dhismaheedii, Xasan 2 sano iyo bar bay ku qaadatay, kabacdi uu aqoonsaday Jubbaland. 2 sano iyo bar buu Jubbaland diidanaa oo midig inta la maray oo bidix la maray lagaa dhixin waayo. Markuu derbiga madaxa kusoo qaaday markaa Puntland istaagtay oo la yiri waxba socon maya haddaa soo fariisin, aakhirkiibu yiri waaye. Markaasna wuxuu ku ogolaaday inuu Hirshabeellaya dhisay oo yiri Hirshabeellaya baa ana ku darsanaya. Horta SSC Khaatumoy ama reer SCO ama Daaroodu, ha sugunina Khaatumo inuu Xasan aqoonsado isagoon maamul kaloo Hawiyaa soo jafjafin oo meesha keenin. Annagoo soo jeednaan riyoonayna, riyadaa ka baxnaan leeyahay. Dib baan wixii kale kaga dari doonaa. Waa idiin soo koobaya, hadal waa ka baxaya.
Waa tahay, aad ba mahadsan tahay Ayuub, aad ba mahadsan tahay. Soo dhawaad ayaan leenahay daawadayaal, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo sida tooska ah uga dhegeysanaya. Waxaa si toosa nooga dhegeysanaysan idaacadda codka SSC Khaatumo. Aad ka dhegeystaan mawjadaha FM-ka 88.8 FM ayaa si toos ah magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda aad nooga dhegeysanaysaan. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan telefishinka caalamiga ah Darwiish TV, Afnugaal Cabaas Madani iyo weliba barta Facebooka ee Kabtan Ayuub Cabdirasaaq ayaad naga daawanaysaan. Waxaan codsan lahaa in qof kasta oo na daawanaya barnaamijkan inuu sii share garayo. Qaybaha dambe ee barnaamijka ayaynu shacabka u furi doonaa khadka telefoonka si ay u falanqeeyaan. Markaan aniga iyo Ayuub iyo Cabaas aan xoogaa yara falanqeyno, qaybaha dambe ayaanu shacabka siin doonaa khadka telefoonka, iyaguna falanqeyn doonaa. Waayahay Ayuuba, waa mahadsan tahay. Cabaas baa kusoo noqon doonaa. Cabaas wuu kaa go'ay, kusoo dhow mar labaad. Waxaynu ka hadlaynay qodobka ugu horeeya ahaa maxay tahay sababta SSC Khaatumo loogu casumi waayey shirka maamul goboleedyada, innagoo ogeyn in madaxweynuhu uu afka ka sheegay ama warqaduu soo saaray uu ku sheegay inuu maamulka u aqoonsan yahay maamul jira oo ka mid ah maamul goboleedyada. Maxay taas leedahay?
Waa mahadsan tahay, Maxamuudow. Muqdisho waxaa jooga xildhibaano badan oo Soomaaliya oo dhan matala. Dabcan waxaan qabaa waxay loolan ugu jireen dastuurka Xasan Yidhi ha lai ansixiyo, ka bacdi baan wasiiro aan idiin magacaabayaa. Xildhibaanada, especially SSC Khaatumo, qodob labaad uu kula heshiiyey baa jirta oo ah in dowlad goboleedka Khaatumo inay ka qayb galayso shirka madasha wadatashiga. Sidaas horta xildhibaanadu ay ugu ololeeyeen, waana ugu dambeyn dhayduu dhiibayo, waa kuwii uu hal bacaad lagu lisay waxooda ka dhigay. Intuu ku shaqaystay oo qalinka marsaday ayuu, haddii Alla kuuraya, albaabada ka xidhay. Xildhibaanadii Isaaq ee Muqdisho joogay ayaa ka loobgareeyey inaan Firdhiye, madaxweyne Firdhiye, aan lagu casuumin shirkaas. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna dagaalkii intuu socday iyo dagaalkii kadibba arrinta SSC daacad kama ahayn. Dabcan siyaasado badan buu ku lahaa. Xitaa 19-kii markii Khaatumo aqoonsigeeda lagu dhawaaqayey, wuxuu doonayay inuu maamulada Daarood inuu iska hor keeno oo uu markaas conflict dhexdiisa uu ka dhex abuuro. Khaatumo waa maamul saddex gobol maamula, nidaam iyo kala dambeyn ay ka jirto, aan beebe iyo kaare aan lagu waardiyeyn. Madaxweyne Firdhiye maanta ilaa Jiidali ilaa iyo Farhareeri waa 700 kilomitir weeye, si nabada ayuu ku tegi karaa. Madaale ayaa la casuumay. Madaale Muqdisho degmooyin ka mid a xitaa waxa weeye inuu taga iska daaya, xitaa waxa weeye haddii aan la kuurayay dadka brotocolkiisa xitaa nabad kuma tegi karaan. Waa ninka uu yidhi soo dhex fadhiiso shirkii Khaatumo, haddii aan la kuuraya waa ka reebaya, Madaalena waa keenaya. Xasan nin adeerka dhoko la yidhahda waxaa ka haya. Xasan waa ciyaalkii USA USB ku soo koray. Waxa la yidhahdaa Daarood nacayb ayaa horta biyo dhigtay. Maamul saddexaad oo Daaroodana inuu si ciyaar ciyaara ku ansixiyo ama ku ogolaado waa habeenkii xalay tegey. Waa sidaa jenaraalku sheegay, wuxuu doonayaa maamul kale oo Hawiyaa oo saddexaad inuu keeno. Sida xogta ku hayo, wuxuu rabaa hadda inuu dhiso maamul la yidhaahdo Barwaaqo, oo uu doonayo inuu Shabeellada Hoose kusoo jaro Afgooye, Shabeellada Dhexena uu kasoo jaro magaalooyinka la yidhahdo Balcad, Aadan Yabaal iyo Cadanle. Marka masaafada la isku fiiriyana waa 120 kilomitr weeye. Maamulkaasuu rabaa markuu kasoo shaqeeyo oo uu hawshiisa soo dhammeeyo inuu yidhaahdo maamulkaasaan wataa Khaatumo iyo maamulkaasaan isku tuurayaa, caasimadana Balcad baan ka dhigayaa, oo Muqdisho caasimad ma noqon karto, Muqdisho caasimadnimadeedii ha haysato. Sidaasna Hawiye saddex maamul ha ku yeesho, caasimadda meeqaamkeediina gaarka ha u yeesho, reerka Daarood la yidhahda saddex maamul goboleed ha yeesho. Horta ujeedka uu doonayo waa taas weeye. Iminka shirka waa fashilma, berrito ayaa loo madlanaa inuu dhaco shirkaasi, berrito dhici maayo dhowr arrimoodba. Arrinta koowaad, Jubbaland ka qaybgeli mayso, Puntlandna warkeeda way caddeysay, Khaatumana iyadana sidoo kale bayaan bay soo saartay oo ku sheegtay shirkan inaanaysan ka qaybgalayn. Waxaa soo haray Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeedna safar buu ku maqan yahay, shirkaa wuu ka cudur daartay. Waaya, yaa soo haray? Waa Qoorqoor iyo Hirshabeelle iyo Madaale iyo Xasan Sheekh Maxamed. Waa afar nin oo Hawiya. Masiirka Soomaaliyeed ma ka hadli karaan? Waa jawaabtu waa maya wey. Anyway, waxaan kusoo gabagabeynayaa, war Xasan ninka ragga hadduu ku arki waayo waa la istusaa. Dadka reer SSC Khaatumo dagaalkoodii iyo cadowgay la galeen, waxaa la ii sheegay maalintii Gooja Cadde lagu guulaystay, nin wasiira oo federaalka ka mid ah Dhuusamareeb baa la joogay. Markuu arkay Gooja Cadde iyo halaagii ka dhacay iyo maxaabiistii laga qabtay qolyaha jabhadda argagixisada SNM, wejigiisa waxa ka muuqday waxa weeye cid walba waa dareensaneed. Aad baa waxa weye uga xumaaday, aad buu Gooja Cadde Muuse keliya laguma jebin, waxaa lagu jebiyey Ismaaciil, waxa weye haddii la kuri Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamed Muuse Bixi. Aad buu uga xumaaday. Marka reer SSC Khaatumo waxaan leenahay waa ugu baaqaynaa, war waxa biyo sacbadaada lagaga dhargaa. Waxa weeye maamulkeenna aynu u tashanno, cashuurta maamulka ha qaado, ha si laba jibaaro. Cid aynu u baahannahay ma jirto. Dalkaaga markaad maamultid oo difaaciisa iyo dhaqaalihiisa iyo cashuurtiisa iyo nidaamkiisa aad maamushid, cid aad u baahan tahay ma jirto. Xasanna 2 sano u dhiman, muddaxileedkiisii waa soo dhammaaday. Waxa weye waa sanad kadibna waxa weye dalku election buu gelaya, doorasho buu gelaya. Waxaan leeyahay reer SSC Khaatumo, gacmihiina ayay ku jirtaa dowladnimada SSC Khaatumo inaad isku duubnaataan, dadka maamulada walaalihiina Daaroodkaana aad garab iyo gaashaan la noqotaan. Ninka ragga markuu ku arki waayana waa la istusaa. Soomaalidu waxay taraa qayle qer bay dhoweysaa. Marka waxaaga aad u tashatid, cidna aadan u baahnayn, isku tashin aad muujisid, cid walba cagahagayada hoosteeda imaanaysa. Marka Xasan berri baynu eegaynaa insha Allah shirka uu loo madlanayo sida uu runtii ku yimaado insha Allah.
Waa tahay, aad ba mahadsan tahay Cabdi, aad ba mahadsan tahay Cabaas Madani. Warka haddana soo gaaraya ee warqad hadda ka soo baxday Warqad hadda ka soo baxday dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hadda lasoo dhigay. Warqadaas waxay sheegaysaa in shirkii uu baaqday. Warqadan waxay u qornay sidan ayay qornay hadda haddaan idin akhriyo: war saxaafadeed iyadoo oo maalinta beri ah kuna beegan 20-ka bisha Abriil 2024-ta lagu ballansan yahay shirka golaha wadatashiga qaran ee uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrimo farsamo awgeed dib loogu dhigay. Shirkan oo muhiim u ah, macnihii waa inagii sii sheegnay shirkan inuu yahay fashil bilowgiis, waa sheegnay, waan isla qirnay inuu fashil yahay shirkaas, because macnihii maamul goboleedyadu meeshan waxaa socda farsamaa socotay, game siyaasadeed baa la ciyaarayay. Xasan Sheikh waxyaabaha uu rabay inuu kaga hadlo waxaa ka mid ahaa arrimaha dastuurka. Waxaa ka mid ah qayb ka mid ahaa oo guddiga la magacaabi doono ee farsame ee soo magacaabi doona madaxweyneyaasha maamul goboleedyada yaa magacaabaya la isku hayay nimankan. Marka Xasan Sheikh waxaan oo dhan wuxuu u sameynaya arrimaha dastuurka iyo bug iyo bamta, waxa weeye waa qaab usoo noqon lahaa oo intaa waa dadkoo dhan baa isla wada og, waa sax. Qoladan maamul goboleedyaduna iyaguna waxay rabaan inay soo noqdaan. Xasan marka wuxuu leeyahay guddiga farsamada anaa magacaabanaya. Waxyaabaa la isku didayay marka waa la kala shakiyey, heestii waa la kala shakiyey, la kala qaaday. Waaye waxaan aadayaa Ayubow, see waragta adigu, ma sii qiyaasaysay inuu shirkanu fashilmi doono? Maxaase is leedahay shirkan waa uu fashiliyey?
Habeenkii ay warqadda soo saareen oo Xasan yidhi waxaan casuumay madaxda maamul goboleedada iyo walaalkay Madaale uu soo qoray baan sii sheegay aniga inaan Siciid Cabdullaahi Deni ka qayb gelayn, Axmed Maxamed Islaam iska qayb gelayn, ninka la yidhaahdo Cabdicasiis Lafta Gareen iska qayb gelayn, ninka la yidhaahdo Qoorqoorna iska qayb gelayn. Only waxaa meesha imaan lahaa Madaale iyo Guudlaawe iyo asaga. Abgaal baa soo fadhiisan lahaa oo heesi lahaa. Madaxda maamul goboleedada markii laga soo tago Puntland oo mowqifkeeda horey u caddaysay, dastuurkana kasoo horjeesatay, meesha uu ku galay ayaga waxaa weeye shalay markuu la shiray oo dastuurkan iyo waxaan ku baalkeenayay ku dirqinayay, waxaa la meel dhigtay 15 xubnood oo guddiga doorashada ah, maamul kastana inuu isagu xubnihiisa keensanayo. Markii uu Aadan Madoobe hordhigay oo Aadan Madoobe la bahalkaystay oo isaga iyo Aadan Madoobe uunsadeenna, waxay soo saareen inay 18 ka dhigeen xubnihii, 18-kana Xasan soo xulayo, oo nimankii uu kula ballamay ee maamul goboleedada ahaa ee madasha qaranka ay isku arkeen, ee Axmed Madoobe lahaa, ee Lafta Gareen lahaa, ee lahaa ninka la yidhaahdo Guudlaawe lahaa, ee Qoorqoor lahaa, awal waxay ku heshiiyeen oo heshiiska meesha u yaalla ahaa 15-ka xubnood inay ayagu keensanayaan. Dibna markuu dantula ayaga ka gaaray laftigoodii buu ku guuray 15-kii oo saddex ku darsaday oo 18 ka dhigay, buu yiri 18-kaba anaa soo saaray. Waa guddigii doorashada qaban lahaa. Wuxuu rabaa cid asaga dooranaysa waxaan ahayn inaysan u keenin meesha. Uu doorashada shaatigeeda uu sii tolanayaa ayadoo u dhiman tahay 2 sano. Markaasay ayaguna ka boodeen. Go'aanka hadda ay soo bandhigeenna waxa weeye, Xasan, adugu ku darsi baad meel soo dhigatay iyo inaad meeshaas fadhidid kursi, annagana waxaa rabtaa inaad noo isticmaashid, inaad adigu meesha haysatid oo boqor ka noqotid. Annaga doorashaa nagu food leh, laba siyaaboodba labaa ku hor taalla, Xasano. Waa taleefonka inta caadiga la iskaga idiin sheegay. Labaa ku hor taallaan layidhi, Xasano, laba wado mid qaad. Doorashada kugu soo socota inaad teennadii Afisyoone gashid oo doorashada ba gashid, taas adaa door lahoo. Haddaad nocoleysatid ama sida aad rabna samayn weydid Afisyoone, annaguna doorashada dadweyne bay aadaynaa, adigu taadi bay aadaysa. Haddii kale soomaa aad rabtid sida aad rabtid aan kuu yeelo, annaga noo jadiidi, annagana inta kuu hadhay 2 sana kuu hadhay, 2 sano qaf noogu sii, oo adiga iyo annaguba waa Guudlaawe, waa Qoorqoor.
Sidee marka Ayubow, marka sidee ku wadaajin kara mamanaysaa? Ila ninkanu wuxuu waxaan u sameynaya doorasho rabaa inuu soo baxo.
Ku dhameeyo.
Haye.
Waa Xamidoobe, waxaa la anaga naga dhamaanaysa, adna waxaa rabtaa inaad nagu dul shaxdid oo 26 doorashada gacantaada ku samaysatay aad nagu dul samaysatid.
Sax.
Kaa yeeli mayne, halka aan ka wada baxno, Afisyoone wada aadno ama aan ku wada darsanno. Adigana aan waxaa ku macjinayne 2 sano cusub oo new ah, annagana qof lagu sii. Hadda waabaa ku bariyey, shirkaanu ugu yeeray, balaaya kuu timaadaanay, shalaa kuu nimid oo sawir nala gashay oo saxiixan hoos dhigtay oo namarsata. Maanta namarsan maysid baa maray dage allaha dago laba jeer dagasi anaa istagay. Maanta namarin maysid baa.
Si fiican.
Waa markii Siciid Deni laga reebo halkaasu maanta kulmaa beeshii caalamka waa is arkeen. Adeero, waxba kuuma haynaa la yidhi. Haddaad dastuur bedelaysid iyo haddaad baarkiyeenaysid, wax wadan ogola oo Soomaaliya ogoshaa laymo. Siyaasiyiintii kursigan ee haddii ala ku leeyahay ee siyaasadda ka ahaa, xubnaha ka ahaa, ee saamilayda siyaasadda dadka la oran jiray, ee ra-iisul wasaareyaal hore lahaa, ee madaxweyneyaal hore lahaa, intuba waa kaa soo horjeeda. Maamul goboleedadii kii u weynaa waa kaa soo horjeedaa oo Puntland waddanka la oran jiray ama deegaanka la oran jiray iyo madaxdoodii waa kaa soo horjeeda. Dastuur waxaa la yidhaahdaa haddii la furayana wax la wada ogol yahay oo bulsha ku dhaqmayso. Dastuur waa muxuu yahay horta? Dastuur horta maxaa la dhahaa? Dastuur waxaa la dhahaa aniga oo Ayuuba oo Hartiya halkaa kasoo jeeda iyo wiilka jooga meesha la yidhaahdo Masjid Cali Guduud Abgaal iyo midka Wasiir jooga Habar Gidir iyo midka Baydhabo jooga Raxanweyn iyo midka Hargeysa jooga Dir ama Isaaq, wax na wada xiraya oo aan heshiis ku nahay baa dastuur la yidhahda. Haddii wiilka Raxanweyn iyo ama haddii aan ku rooyahay kan Direed iyo kulligood intay isu tagaan ay wax heshiiyaan, anigu aan ka maqnahay, dee heshiiskaas aniga ima khuseeyo, walaalahay ayaga heshiiye noqonaysa, cid la khasbi karana ma jiro.
Si fiican.
Dastuur marka waa kaa, dunidoo dhan dastuur baa ka qoran.
Si fiican.
Dastuurka
Dastuurka waa wax bulsha wada samaysto oo la isku wada ogol yahay.
La isku ogolyahay. Ma jirto dowlad adduunka min gobol min degmo wax aysan raalli ka ahayn dowladada ku dhaqda, ma jirto.
Ma waa run, waa wada ogol, wax la isku wada ogol yahay. Si fiican.
Dalalka dictaateerka ee awoodda duniduna maanta dictaateer waa kasii dabar go'aya. Annagoo Soomaaliya iska badaa warkeedo, 30 sano ba halkaa waxaana dhigay dowlad dictaateer ah oo aqoonsanay waan iska duminay baa halkaana dhigtay. Soo dumarka Xasan derbigu madaxa kusoo dhuftay, derbigu madaxa kusoo dhuftay. Haddeer waxaa tusaale kugu filan dastuurkii hadda uu yiri waa bedelay, waxaa ku jirtay inuu maamul goboleedada ugu yeerayo madaxdooda hogaamiyeyaal. Warqadii habeenka dhawad casumaadu soo qoranay maxaa ku qornaa? Madaxweyne Siciid Cabdullaahi afar buu tiri, ilaa geesood buu tiri, Cabdicasiis Lafta Gareen, Axmed Cabdi Kaariye madaxweyne ma ku wada qoran. Hoos waxaa kaga sii qoray ujeedo: madaxweyneyaal, waxaa sharaf ii ah day meeday hogaamiyihii derbigu madaxa kusoo dhacay. Hadduu hadda ayoo kaloo dhulka soo fadhiistaa. Xasanna waa lagu yaqaanaa oo madaxweynaha waddanka kasoo ahaan jiray, qafqafta marka hore iyo orodka iyo dibindaabyada iyo hadda geed fuulka iyo waa lagu yaqaanaa qacda hore. Aakhirka markuu derbiga soo taabto, haddii aan ku suxullada soo leefo, buu soo fadhiistaa isagoo miyirka qaba. Marka Xasan intaa waxaa usii dheer marka maamul xumada, dictatornimada, hantiboobka, qoys meeshoo dhan oo qoys ku shaqaysa, macnaha qof habuuman oo qoyskiisa keliya wax la rabo. Intaa waxaa usii dheer nacayb qabiil baa usii dheer, nacayb qabiil baa usii dheer. Ma aha qabiilka Daarood keliya nacbiya, maaha, qabiilada Soomaalida dhan buu nacbiya marka kiisa laga reebo, kiisa marka laga reebo iyo kuwo uu isleeyahay analysis baa ka helaysa ama bartinar bay kula noqon karaa, marka laga reebo inta kale waa nacbi. Hadda waxaa tusaale kugu filan, tusaale baan isiinaya. Subaxii biri subax oo 8da subaxnimo Muqdisho waxa uu yidhi dhul danta guud leedahay oo dowladdu leedahay oo damdamisku caymiska damdamiskii Soomaaliya ay lahaan jireen buu yidhi dad shacab oo degan ha laga raro oo niman ganacsataa baa la siinayaa oo lacag laga qaadanaya.
Reerkiisa gadanaya iyo familkiisa.